Saa cadaalaa markuu iminka ii yeedhay buu ihi Suldaan Xiire waa Hargeysa. Anuu ree Hargeyso qura meyi, Somaliland baana Soomaalidan ka mid ahay. Buur Madow waa iska rab soconnaa.
Waxaan u malaynayaa Suldaan Xiiray horaan uga heshiinayoo inta Siilaan yahayo waa afhayeenka salaadiinta Somaliland, cidna ku qabsan mayso xagga yaga. Haddeer waxaan maqlayay inuu ka dheeraysiiyey oo uu lahaa haddii allaba leeyahay ay qoladiinani madaxweyneyaal baa soo wadaanee afhayeenka la socdana. Waxaad ogaataan inaannu heshiis ku nahay inta Siilaanyo joogo inuu afhayeenka salaadiinta yahay. Ina Cabdiqaadirra kuma haysanno, waa suldaanka salaadiinta. Taasi waa taa weeye. Waxaan u malaynayaa Xiirayna inaannu halkan dhaafay Somaliland, mar haddaanu Carabiya Ingiriisi midna ku hadlaynin, Somalilantiisa afhayaan ha u ahaado. Mar haddii dee boqorkii Geeska Afrika idinla joogo, Afrika waa idiin dhanta. Boqorro luuqado badan badan ku hadlana salaantoodii waa laydinka soo gudbinayaa halka kan, ilaa iyo kuwii Suuluuga. Yaa salaan waxaannu idinka sidnaa boqorkii Suuluga Gooda Wilswilisin, waxaannu idinka sidnaa boqorkii Bugandhada ee Yugandha baannu idinka sidnaa salaan, Boqor Mutebi waxaannu idinka sidnaa, Saleeman Uguro waxaannu idinka sidnaa, boqorradii Afrika oo dhan baannu salaan idinka soo gudbinayna.
Dhammaan gobolladii Somaliland oo dhammi, bariya galbeedba heegan bay u yihiin amba diyaar. Marka wakhtigaan ugu yaraa goor dambaanu maqlay inaad imanayso, sidaasaa lagugu diyaar garoobay oo weliba inta waa laga soo badan lahaa. In badan baad waxoogaa baad dalka ka maqnayd, dalkaagumaad ku soo noqotay. Sharaf iyo karaamaanu qarankana kuu hayaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa un gamco furan. Waa gurigaagii oo hawl unaad ku yara maqnayd. Boqorkuna uu ka mutaystay ama madax dhaqameedku uu ka mutaystay in la soo dhaweeyo, isagoo weliba boqorku ah boqorkii Afrika ee guud, afartan qaaradood iyo intii deriska inala ah, isagoo weliba boqorku ah boqorkii Afrika ee guud, afartan qaaradood iyo intii deriska inala ah. Haddii aan la odhanayo uu ka mutaystay inaynu soo dhaweyno. Madax dhaqameed iyo cuqaal iyo jiifafba heegan baa loo yahay. Markaa sidaasaan kugu soo dhaweynaynaa boqor. Aad iyo aad iyo noqosho wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa iyo caafimaad iyo dalkaaga aad baanu kugu mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud nawdi.
Isaga hadda waraysiga isaga sii.
Ma isagu markaa?
Soo gabagabeeyey.